Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ka waramayay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, isagoo sheegay inay weriyaha baadhitaan ay ku sameeyeen ay ka waayeen xanuunka COVID-19.
Ninka wariyaha waxaa naloo sheegay in xaalad caafimaad ay jirto. Tiim ayaanu dirnay. Waxa uu leeyahay calaamado neef mareenka ah. Sidaynu horeba in badan u sheegnay, calaamadaha kasta oo neef mareenka ahi ma noqdaan COVID-19. Intaas oo calaamadood ayaa jira oo neef mareenka ah oo ay keeni karto oof, oo ay keeni karto xiiq, oo ay keeni karto xanuunada kale, bronchitis iyo wax lamida oo neef mareenka ku dhaca. Tiimkii aanu dirnay sampleskii ay soo qaadeen qaybtii hore ee aan halkan ku eegnay, wax dhibaato ah oo aan ku aragnay ma jiro. Gargaarkii u horreeyeyna waa loo sii fidiyey. Mana hayno ilaa imika in xaaladiisu ay la xidhiidha xanuunkan aynu imika ka hadalno, laakiin waxa weeyaan xanuuno neef mareenka ah oo uu ka cawday. Dhakhaatiirtii way u tagtay, wixii taageero marka ay u fidinayeenna way u fidiyeen. Shaybaadhkiisii qaybtii hore waxaanu aragnay inay negative tahay. Hubinna waanu dirnay oo waanu sugaynaa jawaabta, laakiin ilaa imika waxaa noo muuqdaa inaan wax xanuunkaa ula taxalluqaa aanay jirin.
Dhanka kale, agaasimuhu waxa uu ka waramay xaaladihii u dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Shaybaadh aanu ka qaadnay caasimadda iyo meelo kale oo waddankaaba ay inoogu maqan yihiin confirmation oo aynu heli doono jawaabtooda dhowaan, shaybaadhadaasoo ilaa 36 shaybaadh ah. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idiin sheego in numberka guud ee shaybaadh ilaa imika aynuu samaynay ay yihiin 208 qof. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan idiin sheego inay weli socoto hawshii screeningka ahayd ee aynu ka wadnay xuduudaha dalka iyo meelaha dalka laga soo galo. Hawshaas screeningka ahi waa hawl maalinla ah oo aynu kaga hubinno cidday noo soo gelaysaa inay leeyihiin calaamadihii xanuunka iyo in kale, iyadoo la eegayo xumad iyo calaamadaha kale ee xanuunkani uu leeyahayba. Marka 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaynu hubinay 1240 case ama qof oo inoo soo galay, qof inoo soo galay oo meelaha kala duwan ee xuduudaheenna ka soo galay oo inta badan la socday baabuurta ganacsiga ayaynu eegnay oo aynaan ku arag wax xanuuna ama wax calaamadihii xanuunka ah iyo wax xumada midna. Dhinaca call centerka, sidaad ogtihiin, waxa inoo bilaabmay oo muddaba inoo shaqaynayey oo si wacanna u shaqaynaya call center ku yaalla xarunta dhexe ee wasaaradda, kaas oo shaqaale caafimaad oo tababarani ay heegan ku yihiin oo ay maalin wal iyo habeen walba u jawaabaan dadka soo call gareeya ama ka raba inay talo caafimaad helaan. Haddii aan dib ugu noqdo 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxa call soo diray oo lala hadlay ama talo caafimaad la siiyey 11,031 qof, iyada oo guud ahaan marka la isku wada daro intii xaruntaasi ay shaqaynaysay dadka soo wacay ama soo garaacay callkaas ama weydiiyey talo caafimaad ama la soo hadlay ay yihiin 407,205 qof oo dhammaantood ay la hadleen shaqaalaha kala duwan ee halkaa diyaarka ku ah ee ah xirfadlayaasha caafimaad ee call centerkaa jooga.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.